Doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye dadka jooga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shacabka, ardayda ayaan la hadlayaa. Shacabo, waxalayna wax yaroo biririfaan idiin sheegay. Guddiga doorashooyinka ee Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Nofembar ayaan doorasho qabanaynaa, golo deegaan Xamar aan ku qabanaynaa, iyo wasaaraddii waxbarashada Faarax Cabduqaadir waxay soo dejiyeen in goob kasta oo doorasho ee goob kasta oo waxbarasho, iskuulaadka magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha, in doorashooyinka lagu qaban doono, in loo bedelay goobaha codbixinta. Jaamacadihii Soomaaliyeed, macallimiinta, brofesorada, ardada ay wax ku baranayeen ayaa horta siyaasaddii lasoo dhexgeliyey. Okay, maxaa ciqaaboo ka imaanaya haddii laga hor yimaado? Waxaa la yidhi qofkii diida jaamacaddiisii in doorashada lagu qabto ama iskuulkiisii diida, waxaan u fahmaynaa inuu argagixisan yahay. Adigu argagixisadiibaa waxay ku leedahay argagixisaa tahay. Nimankan masaajid looga fakan maayo, qur-aanka way kaa yaqaanaan looga fakan maayo, dugsi qur-aanka looga fakan maayo, iskuulkii way kaaga daba yimaadeen, askartii way laayeen, iyagaa askar ah, ganacsatadii way ka saareen suuqa, iyagaa ganacsato ah, biraha iyagaa dhoofsada, iyagaa ma arkayse bacaa xirtay, biyaha iyagaa macnihii ay u xidhan tahay, dekadii iyagaa cashuurtii 100% ay ka dhigeen, badarka iyagaa soo dejiya, raashiinkii waxaa weeye ganacsatadii kale suuqaa laga saaray, cashuurtii iyagaa qaadanaya, iyagaa ku dhibsanaya, hoteelada iyagaa qaraxyada keenaya, haddana isla Shabaab ay macnihi adig kugu eedaynayaan. Isla iyaga keliya ayaa wax walba ah, all in one. Ingiriiska sidaasuu dhahaa. Marka qiyaas aniga marka waxa isoo kiciyey waxay tahay dareenka macallinnimada, dareenka ardaynimada. Qiimaha ardayga uu leeyahay waa garanayaa, waa ubixii waddanka, qabiilkuu doona ha noqdo. Qiimaha macallinka uu leeyahay waan garanayaa. Macallinku waa ifiyaha, barbaariyaha dalka iyo dadka waayo. Sababtay tahay hal qof hadduu wax baro, waxaa weeye halkaasi qof wuxuu wax bari karaa macnihi 100 qof, 100 qofna waxay wax bari kartaa 100,000. Marka sidaasi awgeed dadkii sida isdabajoogga jahliga ula dagaalamayay ayaa marka hadda dagaal la gelinaya. Maxaa ka dhalanaya marka qofkii ka hor yimaada amarkan, macallinkii ama ma arkaysa iskuulkii ka hor yimaada argixisa lagu tilmaamaya? Maxaa ka dhalanaya? Macallimiin waxaa jira Damuljadiid ka tirsan oo macallimiintan kale iskuulaadkooda raba inay ka qaataan ama ay ka baloogaan. Soomaaliya wax walba xifaaltan ay galeen. Tusaale, haddaad maanta salool ama daango meel la fadhiisatid, daango soo ma taqaanid? Xamar maantay meel haddaad daango la fadhiisatid oo dadka meesha maraayaan daangada ay kaa gataan, sidaasi macnihii hooyada iyo carruurtaada aad ku biilanaysid aad bilowdid. Haddii daangada ay kuu socoto, suuq ay yeelato, qof ayaa xaasidnimo wuxuu dhahayaa anay ugu fiican tahay meeshaan, waa inaan anigu daanga soo dhigtaa, daangadaydu waa in la gataa. Ma og tahay middaasi dalkeena waxaa ka jira? Waaya, haddii tusaale ahaan lowska la dubo, kuwa dadka wareejiya danyarta ah, haddii lows intaad dubatid oo macnihii waddada agteeda aad la fadhiisatid, suuq uu ku yeesho, mid kale ayaaba raba in suuqaasi uu helo, adiga meesha aad ka baxdid. Doobi ama labadaayo dharka la dhaqo shaqo weeye, haddaa meel ka furatid, mid kale ayaa wuxuu rabaa hadday kuu socoto labadaayadaasi inaad ka baxdid meesha isaga labadaayada uu furto ama doobiga. Iskuulna waa sidaas oo kale, dugsi qur-aanna waa sidoo kale, dukaan waa sidoo kale. Soomaaliya waxaa ka jira marka wax la yidhahdo quuriwaa. Sidii irsaaqadda ma arkayse macnihii qof walba irsaaqadiisa allaa dhiibee, risiq yaa samada jira aan weli la soo saarin, cidina aan sacbada ku haynin ayaa la isku wada seegiyey. Qof walbana irsaaqadiisii qof kale ma cuni karo, samaday ka qoran tahay, ayaa la isu dhibaataynaya. Marka arrinkan waxaa ka dhalanaya, anigaas kula hadlaya way isoo madhay, iskuulaadka ugu caansanaan macallinka ahayn ama aan lahayn, dadaa naga masayray oo na soo weeraray shirqool, waa la kulannay. Ma fahmaysaa? Markii dambena baskoolad inaan xidhannaan ku qasbanaanay annagoo macallimeena, Kalibar Noobe iyo Belgium. Hadda ma fahmaysaa? Si kale ma leh, naftaada waa inaad difaacda, rasuulkaa ku amray. Waxaan saas u leeyahay, yacni Iskuulaadka iyo jaamacadaha doorashada qof iyo coddaan ku qabanaynaa, xarumaan u beddelaynaa. Ee waa yahay, iskuulaadka iyo intaa ku qabanaysaan, shaqadeenna iyo ardaydii aawa, mushaarkeenna adinkaa laydin dhahaa. Haddaa ka hor timaadaanna, nimayo siyaasadana soo gelin maya, haddaa ka hor timaadaan argixisaa tihiin. Macallimiintii marka Faarax Cabdiqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud macallimay ku soo galeen oo macnihii dalkoo dhan rabay inay iyagu simadeeyaan oo iskuulaadkao dhan iyo masaajidada oo dhan inay la wareegaan baa u qoran. Macallimiintii marka xarashka loo haayey oo ishayeen, ilaan macallimiinta qaar baa ishayey, ma og tahay? Halkaasaa loogu dawgalaya. Waxaad maqlaysaa hooyo iyo carruurteeda oo idaacadda taagan: "Macallin hebel muddo bil ah ama 2 bil ah lama arkin, Godka Jilacow wuu ku jiraa, dowladda xaqeennaan ka rabnaa. Haa, macallinkaas iskuulkaasuu dhigaayey, dowladdaa xiratay, argixisaa lagu sheegay." Hadda ma fahmaysaa? Sheeko noocaasi ah ayaa soo socota. Ama kaararkaa kuu soo haray. Kaararka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii beesa inay ka samaynayaan waa kuu sheegay. Hadda $15 waaye, berri wixii ka bilowda 1da bisha ah. Sidaasaa qorshoodu yahay. Maalmo kadibna waxay doonayaan $100 inay ka dhigaan, haddii muuqaalkeenna aanu fashilinin. Qiyaas marka, waxaa lagu yidhi wax ma gadan kartid, suuq macnihi wax kama gadan kartid, simkaar ma qaadan kartid, ma arkayse, dal dibadda maahan, dalka gudihiisa markaad dhoofaysid si kaar la'aan ma ku dhoofi kartid, ma arkayse, macnihii iskuul ama jaamacad ma dhigan kartid, ardayda xataa waa erin. Marka qoyska maantay nolosha la daalaa dhacaya oo ma arkayse macnihi laga yaabo quraac iyo qada iyo casho inuusan wada helin, oo xaalkooda Ilaahay og yahay dadka, oo ma arkayse toddoba carruur ah iskuul u dhiganaya, qaarkood jaamacad u dhiganaya, haddii la yidhaahdo cunug walba $100 ha iska dhiibo oo ID kaarka ah, ma dhiibi karaan, walaalayaal? Oo hooyadii aabbihiina ha iska bixiyaan la dhaho, toddoba ku dhufo 100, hooyadii aabbihii ku dar, $900 kaar keliya haddii ku bixiya la dhaho, haddii kale jaamacad ma dhiganaysaan, waalidkaasi ma ka bixi karaa? Waxaa laga yaabaa $900 inaysan helin, ma arkayse, macnihii 2 bilood iyo 3 bilood inaysan helin baa laga yaabaa, inaysan u ururin baa laga yaabaa qoysaska qaar 6 bilood $900 inaysan u ururin, xataa sanad. Dadaan sanad ururintaan ka hadlaya inay lacag ururiyaan Xamar jooga maanta $900 dadaan sanad ururin karin, mise beenaan sheegaya? Ha, macnihii qofka maantay $1 noloshiisu ku maaraynayo ama $2, ya xaggee buu $1000 ama $900 uu ku ururin karaa? Ma ururin karo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta dhibaatadaasi ayaa macnihii kusoo wajahan oo kale shacabka Soomaaliyeed. Haddaad ogeydeen iyagoo saf la gelinaayo oo ma arkaysa ilaa iyo aroortii meel la istaajinayo ilaa iyo maalinta dambe, habeenka dambe, macnihi haddana iska soo hooyanaya, hadda sidaasaa macnihii lagu soo kordhiyey. Ogaada, dhibaatadaasaa taalla.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye.
Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay